Arsenal wararkii ugu dambeeyey maanta micnuhu waa laga soo tagay wixii maalmahan dhan ku aadanaa ee ahaa Arsenal Sancho, Arsenal Willian way doonaysaa, way rabaan, wadaladii ku jiraan. Warku muxuu maanta maraya mataqaanaa? Arsenal heshiis 3 sano bay la gaartay Willian, weliba waxay toddobaadkii siin doonaan 100,000 bay siin doonaan. Warku waa soo macaaday markaan Arsenal ninkan waa Arsenal rabaa waxba yaan yaa ninkan waxba yaan yaa ka waada iskale Arsenal, midka Arsenal ay taageero Arsenal ka adiga iskale Willian waa Arsenal baya. Ogowna kubadda cagtu waxay ka bilaabataa marka suuq lagu jiro. Hebel aa la rabaa, aa la rabaa, waxaa ku xigo aa lagu dhow yahay, aa lagu dhow, waxaa ku xigo heshiis baa lala gaaray, heshiis baa la gaaray, waxaa ku xigo rasmi, heshiiska rasmigiisa dhib. Marka Arsenal mara step badan bay kasoo gudubtay. Halka step Arsenal u dhiman ama tallaabta u dhiman waxay tahay mataqaanaa waa rasmi. Meel fiican bay xaaladdu Arsenal marsiinayaan. Warka ugu dambeeya wargeysyadu hadda ay soo wada warinayaan waxay leeyihiin Willian heshiis 100,000 toddobaadka ku qaadanay uu gacanta ku duugay, 3 sano ayuu la joogi doonaa kooxda Arsenal. Toddobaadkii 100,000 baa la siin doonaa. Warku halkaa uu maraya. 31 jirkan baana Chelsea diiday inuu u ciyaaro maadaama heshiis 2 sano u ogolaayeen. Waxaanu ninka kale doortay kooxda Arsenal oo uu ku biirayaa baa leeyahay. ESPN baa soo warinaysa warkano, waxaana wada qaatay ama soo wada warinaya wargeysyada ugu afka dheer, loogu kalsooni badan yahay Yurub oo dhan ayaa midda caddaynaya. Marka ninkan Willian ah ya bishan intay niman ku biray Arsenal waa wax loo badanaya baa leeyahay. Willian xilli ciyaareedka kan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu ciyaaray 47 kulan, 11 gool buu dhaliyay, 9 gool buuna u caawiyay. Marka warkii ugu dambeeyay ee hadda soo baxay waqtigan jira waxay leeyihiin Arsenal heshiis 3 sano bay la gaartay Willian, toddobaadkiina 100,000 baa la siinayaa. Warku waa cad yahayo. Mar kaliya waxaa dhiman ninkan qishki shal waad arkayseen fanaanada Arsenal isagoo xiran baa gameka lagu sii daray. Waxaan waa qish, waa suuqan mataqaana af Soomaali sida caadi Soomaalida wax isugu sheegto lasuma sheego. Waxaan shuqul gaal waa yaaqa, waxaan yaaqay yacni Soomaalida warkooda oo kale maaha. Ha ayo waan ku rabnaya, anaga waan ku rabnaa, waan ku qaadaynaa maahan warka. Shuqul shuqul la aadayno ninka fanaanadiisa Facebook lagu arkaa, social media isagoo fanaanadii xiran, qishkaasaa lagu sii bixinaa kow. Haddana qish waxaa lagu tusaa isagoo yacni yaa maxaa la yidhahdaye oo gamekii lagu daraya lagu tusayaa. Waa lagu qashqashayaa maanta dhan ya. Marka waxaan howlaha waa socdaan. Marka ninkan la yidhaahdo Willian, reer Arsenalow, niyadda kashta kan waa kiiniye. Marka 3 sano heshiis buu qalin ku duuga lagu leeyahay. Ninka kan 100,000 isbuuci waa qaadanaya, xataa lacagtuu qaadanaya marba haddii lagu daray anu ka madaxa waxaan ka dareemaya inuu Arsenal loobayo. Marka Arsenal aad iyo aad bay ugu dhowdaa ninka kan, heshiis bayna la gaartay maanta. Isla Arsenal arrimaha ku aadan waxay xataa difaaca lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo Man United ay doondoonaysa bay xataa kula tartamayaan. Ninkan Arteta baa doonaya inuu difaacan kula ka qaato Ole Gunnar Solskjaer ku garaaca buu doonayaa. Waa difaac 22 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. Waxaa lagu heli karayaa ninkan lacag 25 milyan baa lagu doonayaayo. Taas waa taa, ninkaasna way doondoonayaan. Xataa Jerome Boateng xataa ishay ku hayaan Arsenal oo January-dii hore lasoo dhaafay Arsenal ninkan way qaadan rabeen, laakiin Arsenal way diiday markii dambe, sababtoo ah ninkan waxay ku naceen dhaawiciisa oo fara badan. Ninkan hoob aragti dhaawacan yahay, waa macnaa dhaawaciisa soo laabana macnaa. Marka Arsenal way diiday ninkan kambiyaal mu geli karna yidhahdeen, kan kambiyaal nuna geliyo dhaqaalo nooga baxo iska fadhiyo ma doonin yidhahdeen. Ozil dhibaato nooga filan macnaa oo sagaashanka dhabaraa laga haya ku dhahayo muxuu rabaa? Marka boqol iyo wuxuuna doonayay 96,000 isbuucii la siiyo. Marka hadda ninkan Bayern Munich diyaar bay tahay inay iibisay bay doonaysaa. Marka Arsenal mar kale ayay ciyaartoogu xaaladiis gorgorinaysaa lagu leeyahay. Jerome Boateng xataa way doonaysaa Arsenal. Arcidda waa kacsanta.